Dagaalka Ruushka iyo Ukraine wuxuu galay maalintii lixaad oo xidhiidh ah, iyadoo ciidamada Ruushku ay isku fidinayaan magaalooyinka iyo dhulka Ukraine. Kolonyada ugu culus ee Ruushka ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Xilli hore ciidamo tiro yar oo Ruushka ahi ay qaybo ka mid ah Kiev galeen, balse markan ay badi ciidamada Ruushku wax yar u jiraan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Hawada Ukraine waxaa laga xidhay dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo Maraykanku diiday saacadihii tegay codsi ka yimi Ukraine oo aan lagu xidhahayn hawada dalkaas. Maraykanka ayaa sheegay in haddii uu fasaxo hawada Ukraine ay taasi keenayso dagaal toos ah oo dhex mara Ruushka iyo Maraykanka haddii diyaaradaha Maraykanka waxyeella ay gaadho. Dhimashada shacabka ayaa sii kordhaysa. Maxkamadda Dembiyada Dunida ee ICC waxay sheegtay inay baadhayso suurtagalnimada dembiye ka dhan ah bini'aadatinimada oo ay geysteen ciidamada Ruushku. Dhanka cunaqabataynada, waxaa sii kordhaya goodoonka ay la kulmayaan shirkadaha waaweyn ee dalka Ruushka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha dalkaas. Ruushka waxaa gebi ahaanba laga saaray ciyaaraha dunida oo dhan, gaar ahaan hay-adaha FIFA iyo UEFA. Waxaynu hore u ogeyn in Ruushka laga bedelay martigelinta ciyaarta ugu dambaysa ee horyaallada Yurub. Waxaa sidoo kale Ruushka laga mamnuucay dhanka duulimaadyada, waxaana duulimaadyada dalkan iska joojiyey badi waddamada reer galbeedka iyo xulafada kale ay wataan ee qaaradaha dunida. Dhanka wadahadalka Ruushka iyo Ukraine, wadahadalladu waxay galeen maalintii labaad, iyagoo ka socda xadka u dhexeeya waddamada Ukraine iyo Belaruus. Waxaa laga wada hadlayaa sidii xal looga gaadhi lahaa dagaalka, balse wadahadalka ayay khubaradu ku tilmaameen kuwo aan wax badan soo kordhinahayn, xilli ciidamada Ruushku ay weli ku taagan yihiin yoolka ah inay la wareegaan Ukraine. Ruushku wuxuu wajahayaa goodoon caalami ah, balse dhankiisa wuxuu qaaday tallaabooyin uu kaga jawaabayo cunaqabateynaha tirada badan, iyadoo saliidda uu soo saari jiray ee uu joojinaya ay keenayso sixir barar laga dareemo Yurub. Khadar Haybe, Saab TV.